Adiga ayay kuu tala, laakiin aniga balse waa isku kalsoonahay. Banaanka degay.
Labadiinaba aniga ilaa hadda magac ma sheegan qofkan jeclahay.
Maxaa?
Haye.
Ma fadhiisano.
Haye.
Yaa noo ahayd naagta?
Yay ahayd naagtani?
Naa waxaa waxay ogaanaysaa inta soo istaag. Yaa noo ahayd adiga naftirkaaga? Yaa tahay baby naagta?
Su'aalna aniga adaan wax ku su'aalayaay.
Aniga ma su'aal.
Istaahil.
Istaahil yaa la dhahaa?
Waa Shumey.
Intee ka imaaday?
Naa laguma dirsan meeshaa ka imaaday. Istaahil yaa la dhahaa? Inteen iiga soo raacda ani?
Adaan su-aasha ku weydiiyey, iyada ani ma arko. Yay tahay?
Gabadhan waa Shumey, barasho wanaagsan.
Barashadeeda uma baahni.
Anigana kaada uma baahnin.
Adigana waxaa tahay Istaahil, barasho wanaagsan. Horta isbarta labadiina.
War waxay tahay ii sheeg, aniga Istaahil ii faahfaahi kuma dhihinay. Waxay tahay iyo waxay guddo iyo sababtay noo soo raacday noo sheeg. Maxayna ka soo doontay gurigayga aniga?
Ani meeshan uma iman inaan qoftan barto. Ee ii sheeg qoftan iyay tahay.
Wala aqoon lasku lahayn.
Gabadhan waan gabadhan jeclahay.
Jacayl. Anigana muxuu ahaa marka waxaad
Adigana waan ku jeclahay.
Jacayl.
Yaa, adna waan ku jeclahay.
Su-aal ma weydiiyaa?
Okay.
Imise qalbi baad leedahay?
Gabar, horta aniga i fiiri intaan ninkaan fiirinin. Jacaylkaa ka hadaysa maxay tahay? Adigana noo ahayd gabadha.
Gabal walaal. Haye.
Adigana waan ku jeclahay, iyadana waan jeclahay.
Ani naag agteeda ma galayso.
Adna waan ku jeclahay.
Barra.
Iyadana waan jeclahay.
Filimaanta inaad iska yaraysataa kuu bari lahaa.
Filim ma ahan, sheekadana hadda sameynno film ah.
Waa sheeko kale.
Labadiina midaan jeclahay qalbigayga aad u raacay.
Yaa kale he. Ifiir horta wejigay marka adig hadlaysid sidaa u qurux badanahay. Ninka garabkayga taagana dee waa jaceylkayga, aniga loo jecel labadeena qofka u jecel maskaxda ku hayo waa aniga. Uma malaynaya naag iyo qurux badan ay jirto.
Saaxiib, waxaan u malaynayaa inaad quruxda qalad ka fahantay.
Adiga ayay kuu tala, laakiin aniga balse waa isku kalsoonahay. Banaanka degay.
Labadiinaba aniga ilaa hadda magac ma sheegan qofkan jeclahay.
Waa sheegay.
Adna kuma dhihin waan ku jeclahay, idna ma dhihin waan ku jeclahay. Qalbigayga waa sax, hal qof oo labadiina ka mid ah ayuu si dhaba u jecel yahay. Ma adiga mise waa adiga?
Waa aniga.
Haddaba qofka aan jeclahay labadiina aan idin sheego. Hadda ka hor waxaa jirtay hooyo inaan ku baray adiga. Adigana hooyadii ayaan ku baray.
Ee sodohdeeda.
Sodohdaada maalintaan ku barayay ilaa iyo maanta waxaa kasoo wareegatay 2 sano iyo bar. Adna sidoo kale 2 sano baraa kasoo wareegatay. Moogta qofkaan jeclahay hadda?
Ma ogi, waa inaad sheegtaa sabab.
Istaahil ayaan jeclahay.
Samir muujiya, dulqaad maalaya, maantoo kale muddo badan sugaysa.
Sabab animi qiyaamise na ha igu dhegin.
Gacantaada ha saaran, afka ka hadal.
Nabadaan ku dadaalno, dagaal uma ogol halkan noo ka dhaco. Midda aan idin sheegayana waxay tahay
Sababta ii sheeg aniga aa naagta iga dooratay.
Maalinkan ku baray hooyadeedii ilaa had 2 sano baraa kasoo wareegatay. Maalinta aan ku barayay ayaa hooyaday kugu dambeysay maqalkeeda iyo muuqeeda. Wixii intaa ka dambeeyey gabadhan hooyadeyda ilaa iyo hadda telefoon kama jirto. Hataa haddii telefoonka ay ka qaban wayso, guriga u tagtaa.
Excuse me, bro, i dhegeyso.
Lugihii u masaajeysaa.
I dhegeyso aniga.
Way u riixdaa.
Ma isiin kartaa boonta aan ku hadlo?
Okay.
Anigii adiga xiriir ayaa naga dhexeeya. Weli laba qof oo isguursada ma noqonin. Hooyadaasee ku ogaan karaa? Adiga inaa ogaatid waay. Marka aniga i guursato markaas waa laga yaabaa inaa hooyada ogaado, laakiin xiriiraa naga dhexeeya. See adiga hooyada ugu warhaynaa, ugu masaajeena? Ma naagtan damiirka xun oo hooyada u masaajeynaysa waxaas jecel mee waa dahdile.
Haddii aa keeni wayse aqliga ee hooyadii uga dhigatay hooyadeeda oo kale, taas ayaa igu kaliftay inaan kalgacayl u qaado, aan jeclaado.
Saacaddan waa haystaa umaleyna, waa bixi kartaa.
Maantana iyadaan jeclahay.
Jecel nin Soomaali awalbo faa'iido ma lahayne. War iyada iyo hooyada iyo adiga isxambaar go-weyn intaa xirtiri dhaaf.
Ma bixi karna gacalka?
Haa, waan bixi karnaa. Dhegeysa abaayo, nin kaliya lama guursado ee waxaa la guursadaa faamiliga aad dadka guursanaysa ama aad gelayso. Marka haddii aad nin kale la xidhiidho, waa inaad faamilkiisa ogaataa, haddii kale nin la-aan baa kugu dhacaysa.
Nin iyo familigiisaa la jeclaada yaa weyle. Waqtigaa kugu lumiyane, isaga waqtigaan ku lumiyane waa ka sheekeysan doonaa.